Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa xaaladda Barcelona, dhaawacyadii cuslaa ee soo gaadhay xalay, xaaladda Pedri, PSG oo cadeystay intan ka badan inaanay sii hayn karin Mbappe, Rafael Leao oo qalbada ka jabiyey PSG oo damacsaneeda ka dhigta bedelka Mbappe. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan rukumo kambalelkana furo saad uga mid noqo dadka ugu horeeya ee warbixinteeda ay soo gaadho. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu bilowno kulankii xalay ee kooxda Barcelona ay lahayd horyaalka La Liga Atletico Club, runtii kulan adkaa oo u muuqday kulankaa in laisku mari waayey, inkastoo xalay halkaasi ay kasoo gaadhay kooxda Barcelona keliya dhibcihii lumay markii hore ay ku dooneysay in kooxdaas Real Madrid ay cidhiidhi ay kusoo hayso oo lix dhibcood inay u tagto oo 60 ay u fuusho oo keliya lix dhibcood horyaalka ay ka hayso oo halkaas ay kula tartanto. Labadaasi dhibcood lumisay waxaa ka xumaa laba ciyaartoy oo weliba khadka dhexe ahaa oo dhaawacyo fara badan halkaasi kooxda Barcelona ay ka tirsan uu kasoo gaadhay. Dhabarjabka dhibcaha waxaa kaga daran dhabarjabka kulamada fara badan ee usoo hadhay ciyaartoydii ku dagaalami lahaayeen oo halkaas ay kaga dhaawacmeen. Xaqiiqatan waxaa aad looga deerinayaa dhaawaca soo gaadhay xidiga Pedri, inkastoo Frenkie de Jong loo arko, inkastoo dhaawac uu kasoo gaadhay canqowga oo aan la yareysan karin halkaas oo inta badan ciyaartoyda uu kasoo gaadhay dhaawaca uu kusoo noqdo sida Neymar oo kale. Xitaa hadda ay muuqato in ciyaaraha uga fadhiisanayo Ramos oo dhaawac halkaasi dhaawacu markii uu joogay Real Madrid soo gaadhay ilaa hadda uu daba socdo isagoo horyaalka La Liga dib ugu soo laabtay. Xaqiiqatan dhaawaca canqowga inkastoo la yareysan karin, haddana waxay muuqataa in xaaladda Pedri oo isaga wejigiisu inoo fasirayay culayska dhaawaca soo gaadhay xalay, wejigiisu inoo fasirayay mar kursiga keedka fadhiyay oo intii ka dhacaysay bedelka sidii ciyaartoyda ay ula qeyraysan, inkastoo ninkan dhowaan dhaawaca kasoo kacay oo xaqiiqatan muddo dheer uu ku maqnaa dhaawacii soo gaadhay oo aanu sanadkan si caadiba aanu ciyaarin oo qaab ciyaareedkiisii sidii looga bartay aan loo helin. Xaqiiqatan Barca xalay waxaa soo gaadhay dhabarjab weyn, waa laba dhabarjabood, inkastoo uu ku xun yahay ciyaartoyda ku dagaalami lahayd dhaawacyada kasoo gaadhay. Haddii waxaa leeyahay Frenkie de Jong iyo runtii Pedri waxay ku biireen tiradii dhaawacyadii hore ee kooxda Barcelona soo gaadhay, ha noqdo Ferran Torres oo dhawaan isaguna ka dhaawacmay, Gavi, Alejandro Balde oo runtii dhinac dhaawacyo uga maqnaan doono kooxda Barcelona. Waxayna muuqataa Barca in sanadkan meel kale lagala dagaalamayo Pedri iyo Frenkie de Jong iyo Gavi, Alejandro Balde, xidigii wada yaryaraa, Ferran Torres ha noqoto oo dhaawaca ka muuqata. Taas waxay ku muujinaysaa sanadkan Barcelona in aanay meel aanay u socon oo dhaawacyo runtii ay lugaha ku dhegeen, inkastoo Barca kulamo waaweyn ay sugaan. Haddaba Atletico Madrid intaynaan u iman kulamada sugaya iyo sida xaaladdu ugu adag tahay Barca, kulankii hore waxaan arkaynay oo aan iyadana lama ilaabaan ahaa Gavi kubaddii madaxiisa uu isticmaalayay lug ahaan, iyadoo laacib uu darbad uu soo wado uu madaxa ku qabanay, taasoo baryahaasina shaashadaha ugu waaweyn ee ciyaaraha qabsatay. Xaqiiqatan wiilka uu muuqday in dhaawac muddo dheer oo geli doono, inkastoo Barca ninkaasina ay tabtay spiritkiisii kulamada inta badan uu qaadan jiray man of the match, hal la yidhaahdo ninkan waa isdilayayo dhaawac waa soo gaadhay, inkastoo falanqeeyaal fara badan ay sheegeen ninka dhaawac xun dhawaan uu soo gaari doono. Hadda waa kaasi muddo dheer ka maqan kooxda Barcelona. Barca hadda waxay leedahay lugta labaad ee championka Mando bay ciyaari doontaa 16-ka ay, waxayna leedahay Napoli oo aan lugtii labaad oo loogu iman doono garoonkooda. 5 cisho kadibna waxay leedahay kooxda Atletico Madrid oo horyaalka La Liga. Runtii waxayna doonaysa in Barca sii dhibto. Weli kaalinta saddexaad bay ku jirtaa, 66 bay leedahay kooxda Real Madrid, halka kaalinta labaad ay ku jirto Girona oo 39. Barca oo dhibci qaatay xalay, marka hore 87 lahayd, imika 57 lahayd, imika 58 ay leedahay. Runtii Barca waa tartami lahayd, waa soo dhowaan lahayd, laakiin Atletico Madrid baa meel saaran oo kulankan dhowna ay la ciyaari doonta, inkastoo championka isaguna fooda uu saaran yahay. Haddaba idana waxay wargeysyada waaweyn aad u qorayaan in kooxda PSG hadda ay muuqatay in isdhiibtay, waxay wada hadlo furaan oo muddooyin fara badan lacabka Mbappe oo meel muuqata, nin meel u muuqatay meel ka madow baa layidhi. PSG iyo Mbappe waa u kala dhamaatay. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa soo badanayay khilaafka u dhexeeya Luis Enrique iyo Mbappe oo muuqday in kulamada qaar uu isaga imanayo, kulamada qaar ciyaartii oo 60 iyo 70 maras uu soo saarayo, oo shaashadii ugu dambeeyay saarnaa kulamadii dhowaa ee la saarayay. Haddaba saxaafadda oon arrinkaasi kala gabanba tababaraha kooxda PSG Luis Enrique waxay sheegtay sababta in sidan ugu sameynaya Mbappe, ninkani oon kaba gaban.
Oo war cad sheegay ayaa waxa uu taagan yahayba intaan hadhow Mbappe la-aantii aan ciyaar lahayn, wuxuu leeyahay hadda aanu sii barano. Taas haddaba waxay caddaynaysaa oo falanqeeyayaasha ugu waaweyn ay sii caddaynayaan in Mbappe iyo kooxda PSG ay u kala dhamaatay oo ay u muuqato markan in toos ay u kala dhamaan doonaan laacibkaasi. Sidoo kale waxay doonaysay kooxda PSG in bedelka Mbappe ay ka dhigto Rafael Leao, inkastoo xidigan fara badan oo kale oo jiray oo diiradoo saaran. Haddaba Rafael Leao oo isaguna hadlay oo sheegay ayaa u qoyskay kooxda PSG oo qalbada jebiyey. Rafael Leao waxa uu taagan yahay mustaqbalkaygu waa cad yahay, xitaa kooxo kale oo doonayay waa jireen. Leo waxa uu taagan yahay mustaqbalkaygu waa cad yahay, waxaana sii joogi doonaa AC Milan, taasi oo dhabarjab weyn ku noqon doonta kooxda PSG oo uu arkaysay ninkan uu yahay dooqa koobaad ee bedeli doona Mbappe. Inkastoo kooxo fara badan jiraan xiiseynaya, ha noqoto Man City, ha noqoto kooxda Real Madrid, ha noqoto Chelsea, iyagoo doonaya weeraryahankani. Sidoo kale waxaan idin meesha ka saari karin in kooxdan PSG ay u aragto sidoo kalena dooqa koobaad ee u bedeli kara laacibkan uu yahay xidig kooxdaasi Manchester United Marcus Rashford, ay u doonayso inay ka dhigato bedelka Mbappe muddada dhowba ay doonayso suuqa soo socda inay soo qaadato. Hadda waxaa leeyahay Rafael Leao waa soo kala dhamaatay. Rafael Leao hadaan wax kale is bedelin, Rafael Leao oo runtii heshiis uu usii dheeraynayo oo muuska uu sii saaran yahay, inkastoo dhowaan muddo dheer uu seexay kooxdiisa AC Milan, waxaa leeyahay waa u kala dhamaatay oo waa u qoyska kooxi xiiseynaya kaliya PSG maaha, xitaa kooxaha kale uu damaca kaga jiray. Kulamo waaweyn ayaguna maanta jira, inkastoo horyaalka Premier League sanadkan aad laysku hayo oo saas laisugu wada xigxigo oo dhibic loo kala hayo, halka kooxda Liverpool hal dhibic ay ku hayso oo ay ku xigto kooxda Manchester City oo shalay soo burbursatay kooxda Manchester United, way kusii xigtay kaalin saddexaad ku jirta kooxda Arsenal oo 58 iyadu leh. Waxay u muuqataa in maantana ay ciyaari doonto horta kooxda Arsenal. Waxay leedahay Sheffield United oo ah kooxda ugu dambeysa kaalinta horyaalka Premier League, ha ugu dambeysa kaalinta labaad taagnaato, laakiin horyaalkan waxaa lagama yaqaano, hadhow iima sheeginayo waxaa kaa qori maayo. Kooxdan oo ah kooxda ugu dambeysa haddana waa kaa qaadan kartaa saddex dhibcood. Horyaalkan waxaa lagama qoro, waxaa lagama yaqaano, waa hogaaminaysaa iyo waa u tartamaysaa iyo meel fiican bay maraysaa iyo waxaa lagama yaqaano. Saddex dhibcood waa kaa qaadan karaan, isku halayn ma laha horyaalkani. Hadhow ima sheegin lagama qorayo. Waxay doonaysaa in cidhiidhiga ay ku sii hayso Liverpool iyo Man City kooxda Arsenal inay kusii hayso oo caawa ay badiso, Sheffield United ay garaacdo, si ay hal dhibic ayaduna kusii jirto Man City keliyana. Horyaalka laba dhibcood laga waa hal koox oo kufta oo kaalinta saddexaad timaada, kaalinta hoose noqota, iyo adigoo hal kulan badiyo kaalinta koobaad qabsada keliya waa intaasun. Arsenal waxay doonaysaa si dagaalamto. Arteta kooxdiisa waa ka go'an tahay. Man City ma aragnaayo horyaalka xilliyada ugu dambeeya ay soo siraadata. Liverpoolna waa dhaarsan tahay. Klopp waxa uu taagan yahay sanadkan koob la'aan, inkastoo koob uu qaaday, laakiin haddana Premier League ayaa u muuqata, inkastoo afarta kooba sanadkan uu ku tartamayo, xitaa uu doonayaba in Europa League uu soo qaato. Waxba lagama qaban karo Liverpool si sanadka hore ku tartamay armaa dhacaan in labada waaweyn ay u gasaan, inagu maynaa oran. Laakiin haddana wararkeena ciyaar weyne taas saaxiibayaal, intiina kulmi doono wararkeena kale waa salaam.